Xilli dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska indhatirayso baaqyada kaga imaanaya qeybaha bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay door bidayso in wax kasta ay ku xalliso tilaabo militari, ayaa beesha caalamka waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa muujisay walaac ku aadan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo ku baaqday in dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ay si deg deg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen maanta ayay saaxiibada Soomaaliya ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan wadahadallada haddii loo baahdo, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis u adeegaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, dhammaan dhinacyada inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay si deg deg ah is-afgarad uga gaaraan hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladaha beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka kana fogaadaan tilaabo kasta oo horseedi karta sii korarka xiisadaha siyaasadeed, xilli ay ku tilmaameen marxaladda xasaasiga ah ee uu dalku marayo hadda mid aan la aqbali karin. Bayaanka waxaa soo saaray Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Austria, Belgium, Finland, France, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Poland, Spain, Sweden, Switzerland iyo Ingiriiska. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo ay mucaaradka qorsheynayaan inay 4ta bishan qabtaan banaanbax ballaaran, xilli ay sii kordhayaan muranka siyaasadeed ee la xiriira geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shacabka dalka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan xubnaha cusub ee baarlamaanka dalkaasi iyo golayaasha deegaanka. Waxaana doorashadan ay noqonaysaa tii toddobaad oo guud ahaan dalka Itoobiya ka dhacda tan iyo markii la qaatay nidaamka xisbiyada badan sanadkii 1991-dii. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday fasax qaran oo shaqaalaha la siiyey si loo fududeeyo codbixinta doorashada. Doorashadan ayaa waxaa isku diiwaangeliyey 54 milyan oo qof oo shacabka dalka Itoobiya ka mid ah oo 130 milyan kor u dhaafaya, waxaana la saadaalinayaa inuu cod aqlabiyad ah uu ku guulaysan doono xisbiga talada haya hadda ee Prosperity Party oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama xisbiyada mucaaradka ay yihiin kuwo aada u liita ama qaarkood ay qaadaceen tartanka doorashada inay ka qayb galaan. Xisbiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la rajaynayaa inuu guul weyn uu ka gaaro oo muddo xileed cusub oo 5 sano ah uu dalkaasi ku hogaamiyo inuu ka helo. Nidaamka Itoobiya ee baarlamaaniga ayaa qeexaya in muwaadiniintu ay doortaan xubnaha baarlamanka ama xildhibaanada, kadibna baarlamaanka ayaa dooran doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi maamulaya. Codbixiyaashu waxay ka codaynayaan 52,000 oo goobood oo loo diyaariyey inay codkoodu ay ka dhiibtaan, waxaana ay dooranayaan xubnaha cusub ee baarlamaanka oo ka kooban 547 kursi. Musharaxiin gaaraysa 10,000 ayaa u tartamaya kuraasta baarlamaanka dalka Itoobiya oo la filayo in sidoo kale ay qayb ka noqoto golayaasha deegaanka. Xisbiga ku guuleysta ugu yaraan 274 kursi oo baarlamaanka ka mid ah wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu soo doorto dowladda cusub ama ra-iisul wasaaraha cusub ee 5ta sano ee soo socota dalkaasi hogaaminaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo 49 sano jir ah da-diisa hadda ayaa talada dalkaasi waxa uu qabtay 2018-kii kadib dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday dowladdii xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay Xayle Maryam Desalegn oo xafiiska joogay intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2018-kii. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Tigray oo uu ku jiray Meles Zenawi ayaa dalka Itoobiya maamulayay tan iyo 1991-dii oo nidaamkii kaligii taliska la riday. Arrinta ugu weyn ee caqabada ku ah doorashada dalka Itoobiya ka socota waxay noqotay colaadda dabadheeraatay ee ka taagan dalkaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku bixinayo dadaal aada u badan sidii uu kusoo afjari lahaa. Gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigray ayaa guud ahaantiisba laga saaray doorashada qaran ee maanta dalka Itoobiya loo dareeray.
Maadaama gobolka weli uu la tacaalayo saameynta dagaalkii sokeeye ee qarxay 2020-kii ilaa iyo 22-kiina dhammaadkiisa markaasi socday, halka heshiiskii nabadeed ee magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika lagu gaarayna uu ragaadiyey khilaaf xoogan oo siyaasadeed iyo kala qaybsanaan. Sidoo kale, rabshado iyo isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxo hubaysan sida maleeshiyaadka Fano ee gobolka Amxaarada ka jira iyo ciidanka OLA oo Oromada ah ayaa sababay in doorashada laga joojiyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Oromadu ay degto. Dhinaca kalena, khilaaf u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo deris ah ayaa cirka isku sii shareeraya, kaas oo salka ku haya doonista Abiy Axmed ee ah in Itoobiya ay marinbadeed ay ka hesho dalkaasi Eritrea, taas oo keeni karta colaadii labada dal inay dib u qaraxdo. Itoobiya ayaa ciidamo ka jooga gobolka Tigray. Dhinaca kalena, korjoogto caalami ayaa dalka Itoobiya gaaray, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana uu hogaaminayaa 73 xubnood oo korjoogyaal ah oo ka socda Midowda Africa. Uhuru Kenyatta waxa uu markaasi kormeeray goobo codbixin ay ka socoto magaalada caasimadda Addis Ababa. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xasiloonida dalka Itoobiya muhiim weyn ay u tahay in ay guud ahaan gobolka Geeska Afrika xasiloonidiisa ay xoogeysato. Waxa uu sheegay Itoobiya inay martigelinayso xarunta dhexe ee ururka Midowda Afrika uu ku shiro. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inay geeyeen dalka Itoobiya 26 korjoogto oo doorashada kormeereysa, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Uganda. Amniga caasimadda Addis Ababa ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay isgoysyada iyo wadooyinka waaweyn si loo xaqiijiyo badbaadada dadka shacabka ee codeynaya. Itoobiya waxay saameyn amni ay ku leedahay dalka Soomaaliya, maadaama ciidamo badan ay ka joogeen tan iyo 2006-dii oo dagaalo badan oo dhacayna ay qayb ka ahaa.
Xilli dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska indhatirayso baaqyada kaga imaanaya qeybaha bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay door bidayso in wax kasta ay ku xalliso tilaabo militari, ayaa beesha caalamka waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa muujisay walaac ku aadan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo ku baaqday in dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ay si deg deg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen maanta ayay saaxiibada Soomaaliya ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan wadahadallada haddii loo baahdo, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis u adeegaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, dhammaan dhinacyada inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay si deg deg ah is-afgarad uga gaaraan hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladaha beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka kana fogaadaan tilaabo kasta oo horseedi karta sii korarka xiisadaha siyaasadeed, xilli ay ku tilmaameen marxaladda xasaasiga ah ee uu dalku marayo hadda mid aan la aqbali karin. Bayaanka waxaa soo saaray Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Austria, Belgium, Finland, France, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Poland, Spain, Sweden, Switzerland iyo Ingiriiska. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo ay mucaaradka qorsheynayaan inay 4ta bishan qabtaan banaanbax ballaaran, xilli ay sii kordhayaan muranka siyaasadeed ee la xiriira geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafaadka u dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.